الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeennii 10aad oonku ka hadlaana taariikhu dowla islaamiya, geeka mahay qaadadaane khilaafatu Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canhu wa acmaaluhu aljaliila fi lkhilaafa. Mowduucaasa ku hadlaan in sha Allah khilaafadii Abubakr Sidiiq iyo acmaalihiis u weynayti oo uu samay la raayay qobadii xilligii uu khaliifatu muslimiin ahaay, hoologii u weynay usu qobadiya in sha Allah ku hadlaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Mayka maryaana kow baycatu Abi Bakr ow khilaafatu Abi Bakr. Markii rasuulka sala Allahu alay wasalam Ilaahay oofsadii, asxaabta iyada aan naxen meelay geerida may ka nagatay sadma juga ka nagatay. Laakiin Abubakr Sidiiq radiallahu taala anhu jugma ka nagana soo raamba dareenga qabi. Ramadaankii ya rasuulka may ha ka bilaawday walankaas calaamaatu tawdiic Ramadaan oo bile 9aad hijriga eh, oo ramadaankaas soo haayay bile sanadii 10aad ee hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam, ya may calaamaatu tawdiic walaha rasuulka ka bilaawday calaamad sagootisa inuu subaahaye, laanno Qur-aanka Kariimka Ramadaan markii la deeray Jibriil iyo rasuulka halmar akhri jareen, tookada may la akhri lama tooki Qur-aanka lankanagi. Taas may deegan haytay in Jibriil iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam markale Ramadaan iyagu ay tahan iskanaga doon iyo deegan haytay leri. Abubakar arrintaas ku warqabi Ramadaan baa shaki in rasuulka xilligii nololis adduunyada dhammaadahayd dareemay. Caama xajatul wadaac markii la deeri bili Dilxija sanadkii 10aad oo bili 12aadna eh sanadka dhammaadshay eh, ya may baha degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Aayaddaas markii ha degtay farixa almuslimuuna, mayna ka faraxeena muslimiinta in Qur-aankii dhammaad maayo alyawma akmaltu lakum diinakum, iyaga maysan dhammaystiray diintin, wa atmamtu calaykum nicmatii, kamaalka itmaamka dhammaystiray, laakiin macno jaliig nafsadii. Marka waradiitu lakum alislaama diinan fabaka Abubakr. Abubakar idan oo yeelay sababtu mayb waa lankan mayray rasuul Ilaahay waa lankoob adeeg lahan dir adeegiba gududa meeli lahan ku diri annaga dawar Ilaahay jeymaha ku dirnaa Ilaahay aan bahelanku maroogow lanka. May kale rasuulka sala Allahu alay wasalam yowmu Carafa iyo yowmu naxri khudbooyinka uusa xajkaas ka jeediyo dhan lanka caaqila may ku fahmaaye waayeel xil oonatay baahayo dad ii sagootiyo iyo hadliisayd hadliis dhan sagootisa ku muuqday may ku mid ahaye khuduu canii manaasikakum yar acmaal xajka oo qaada lacallii laa alqaakum bacda caami haada fi hada almakaani abadan, ow kama qaala nabiyu sala Allah alay wasalam lacallii may loo yaaba laa alqaakum bacda caami haada. Abubakar hatan xisaabta ka darsaday. Wacdo kale rasuulka jeediye jira xadiidkii Cirbaad ibn Saariya ma eray wacdana rasuulullahi sal slam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun faqulna yaa rasuul Allahi kaannaha mawcidatu muwadicin. Markaas landasagotew wacaysan faawsina rasuulka may dardaarmay usikum bitaqwa Allah wasamci wadaaca khilaafi ishaareeda in isdheegdan iswarweelan wa in ta'amara calaykum cabdun xabashiyu odoon xabashiba amiir singnada warshay weela waa gaayat lkalaam lan odoon ee khaliifatu muslimiin nagada xabashi iyo acaajimtan khaliifatu muslimiin nagadan khaliifka muslimiinta in qurayshaado sharda. Wamaca daalika ma eray hogaanka muslimiinta haddii gobod odoon xabashi warshay weela fainahu man yash minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiiran laakiin oo dambey khilaaf badan arga dooneer ummatis khilaaf badan nolosha taba doon facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin.
Maysinka waajib aharay sunnadii khulafaa raashidiin qaada, sunnaday qaada, sunnadii khulafaa raashidiinta qaada. Wa iyaakum muxdathaat lumuur fa ina kula muxdathatin bidca. Maysinku digay eray muxdathaat lumuur, walgidaal lagu sheeni, bidco kasta dalaalo ahaa. Abubakr Sidiiq intaasna aruursaday. Ku bacd maha degday idaa jaa nasrullahi iyo kaamil ha ka degtay. Idaa jaa nasrullahi may tilmaamaysa geerida rasuulka. Cabdullahi ibn Cabaas may ka fasiray idaa jaa nasrullaahi, haddii gargaarka Ilaahay kooy, walfatx, furashada keenkoy, fatxu Maka iyo waalamada keenkoy, wara'ayta annaas yadkhuluuna fii diinillaahi afwaajan, aad arag dadka diinta Ilaahay jamac jamacan galan aragda, fa haadihi calaamatu ajalik. Sadiidun shay waa calaamada geerida. Reer doo kale makin yaalo waqtiga dhammaadahay. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Abubakar ka darsad. Ku bacd maalin kale rasuulka khudbay oo may baareen ina cabdan min cibaadillaahi, odoon odoomaha Ilaahay ku mid eh, yaa may liin doorgeliyey bayna zahrati dunya wa bayna maa cinda Allaahi, fakhtaara, odoonkii may doorday maa cinda Allaahi. Abubakar oy meeri fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, ahyaalkan iyo waalidiintan iyo aabbayaalkan iyo kii furdaan rasuulka Ilaahay eri boori. Ma ernay kii saxaabiga xadiidka weriyaw odaygan lay liyaabale, ma hada sheykh yaxkii can rasuulillaahi can rajulin wahuwa yaquul fadaynaaka biaabaa'ina. Mardiba ma ogaanay rajulka nabigu sheekayo anna cabdan min cibaadillaahi in nabigu isla iska jeed odoonka ilmeelmiya lanka bayna zahrati dunya wa bayna maa cinda Allaahi, dheeftun adduunya birbirshe iyo thawaabka Ilaahay oroos yaala lanka la doorgeliyey oo doorka Ilaahay aakhiro doorday rasuulka in ayaa ogaaday. Markuu shiid adgeynta may ku naaleeray rasuulka geeris lanka bese ku nanaya Abubakar. Meel Abubakar soonkiiba sabar ha bilaab, oytan ha bilaab, ha sabri. Cumar bin Khadaab markii nabaga dhimad la reeta diidi. Waa markii dem Abubakar kooy oo aayadooga agri oo ma eri waman kaana yacbud Allah fa ina Allaha xayun laa yamuut waman kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. Kubacd aayaadka agri Cumar Khadaab natan daraadiye iyo dareertiyaaljii la gaboobena garabshii laha galay. Abubakr Sidiiq rasuulkeeda howlan sheeni kooy nabaga wajigu ku dhongadi masaajidka saadi dadkan khudbay wamaa Muxamadun ilaa rasuulun iyo innaka mayit aayadooga onatay geerida rasuulka tilmaameen akhri. Markan magaalada Madiina may daboolay geerida rasuulka daraadiye mugde iyo daboolay eeda lan murgoodi eeda lan kurbooway. Anas bin Maalik may baray magaalada Madiina maarna maalin iyo ku farxad badanta maalinta rasuulka kooyay hijrooday oo iyo ku iftiin badanta, maarna maalin iyo ku mugdi badanta maalinta rasuulka dhimaday sala Allahu alayhi wasalam. Markii markuun geeridii Abubakar, geerida rasuulka walaayar la ku neebsadii asarka sayla deeri yaa wal isjirifay melere rasuulka ma dhiman haa wadankan hogaamiye ansaara isjiriftay meel may sadana Saqiifat bin Saacida leero ma iraan rasuul dadka dhawayahay unu hayn, dagaalada dadka ka baabayahay unu hayn, dowladnimadan dadka xaqiijiyahay unu hayn, dadka xoolo joolka meel marayahay unu hayn, unu khaliifatul muslimiin noqdaan. Ma sharaxayn leero Sacad ibn Cubaada ya dooradeen binankaasa sharaxayn. Marka arrintaas may ogaaday Abubakar ogaaday may weedeeyeen Cumar Khadaab iyo Abu Cubayda ibn Jarraax iyo akhyaar kala weeday nimanka insaadi nimankaas waa doodi dood dheer ilaa lan yakumid eer minkum amiirun wa minna amiirun lamba amiir shay nishal wada eer wal isgalay doodda meel ku qaboojiyey ariir la rabo Bashiir ibn Sacd ibn Cubaada malaagan oo malaagii Sacd Sayidul Khasraj haay dadka rasuulka gargaari haay walaayarna jirnaay doga aday khaliif amiir walaa jeeladii xilka sidee lang migila telo isku fade tele fadowkana waa liska ceebe ma ee hoob tele toosungata waa damac rigeeda leere walaana jirnaay arrintii markan ma hatan hore sii jiriisi arrintii lagu daba kooyler ariishay may baarahin una dadkan diintu maynin koyti makinin koyti naw Maxamed ninsheeni Qurayshan ninsheenti muhaajiriinta ninsheenan una muhaajiriinta ku dambeynan ar may khudbad dheer jeeday Abubakar. Ku bacd Cumar Khadaab hadalkii qobsaday muddi hadalay Abaa Cubaydi hadalay maylan sheegay leeray amarkun kanga taleedis Lan Quraysh hayna ma ogolaado. Meel Carab miska raas lanka hadii la kawaan. Carab may la raal nagadaas Quraysh hobleer dooma jar. Laakiin qabiil kale hobleer rabshid ma dhamaadaas. Marka idunga Carab dhon raale keeta idun laay kawaan. Mid ku bacd axaadiis baa la sheegay alaimatu min Quraysh. Meel eray walaalayaal raalahaada. Naxnu umaraa wa antum wuzaraa. Isin wasiiriintii etin. Nabaga wal jinnan hayn masinka ballan qaad. Qabaa'il kale ba lagu diidi in bacdijii xilka qobadan. Marka meel eray raalahaada leer ku bacd meel is warsaday. Horta walaan ahlu diin miiniha fikirkii qabaliga ahaa oo islaamku ka hor jasiiratul carab ku jira noo dhaafa. Miisaanu shariicana iskoyna leer. Rasuulka markii jirnay salaada galayar. Bacda tawxiid mas'uuliyad oo salaad kuwiinga jarta ma lanka salaada gal leeyahay Abu Bakr Siddiq. Ha rasuulku uu dhowna aragaw diintan hoggaan ee raal nagaday Abu Bakr. Afalaa nardaahu lidunyaana marka un adduunyada nimanka dara korna rasuulka diinga doorday un adduunyada nimanka dara korna adduunyada ning maamul warkii wal is ogolaaday Abu Bakr. Laakiin ma bari maya an may doordo labadan shakhs meel ansaari raalahaada wala abaalkin iyo ixsaankin wala hela korme jeelantin ba iimaan ah. Rasuulka sidfac siin do'ay ansaarallaahi etin lamaadun lanko ku doorada er Cumar Khadaab ama Ubayda Amr Jarraax labadan ko ku doorada er. Cumar Khadaab arrintii hadha galay meer Abubakar ad roogdun walmanadaano maana ma binaawba aslan adoo calaa qeydi alxayaat in lankeela ka hor suruma maaba suurtu waa suer anta afdaluna. Markiiba reed Cumar lanka in khayr badan mulhim u ahay arrinta si inin farfar inin weeldhana Abubakar gacan qabday anka ila bay'ati meer baayactuka cala islaam ala khaliifati rasuulillah. Abu Cubayda hag darsami wal hag darsami wal hag darsami dadka dhan markuu bay'at ahlu xalli wal caqd meel wada fidheen muhaajiriin kala kooyt ansaar oo dhaamba roogdi meela Saqiifatu Bani Saacid anti makrabka landeerna ya dhama marmar meel sheegay ilaa cishaada la iska deeri wal era murun dheer bacdije. Almuhim Saqiifatu Bani Saacida oo kumid ah waqtul xaadirkum barxado masaajidka rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo suuq balabala ahayd shirka laga qobaday meela la ka doorday la eray Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu khaliifata li rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam masaajidka rasuulka iridin ee ka taal iridin sheeg ka taal. وهكذا تمت له البيعة. Baycadan see koyt markuun bishuura shuurka koyt tala dheer iyo murun badan lis dhaafsaday hadal lis dhaafsaday ka koyti usul dooraday baycatul khaasa ayaa la galay. Markii baycadaas dhiiday duhurkii masaajidka kooy meela khudbad dheer ka jeedii khudbadiis mashhuur waay may kumid haytay lanka qawiga ah ma eray ayuha naas inii qad wallaytukum er madax la inka weeli walastu bikhayrikum kan sin khayr badan animihi tawaaducan leen eray ma usuninka khayr badan may eray lanka qawiga ee oroday daciifa kii inteen hagaha ku qaado lanka daciifka ee oroday qawiga kii ilaaha ji an ku siiyo meelay lanka daciifka may qawi ka weeli dawladda bala jirta may cadaaladda islaamka la jirta farbaroodaas webi ku garabta webi ku warqabta la eray yaa reerdhowey ma eraana karow soo dhici waaye laan buu haysta yani karow haddii hadhii waaye laamu markuu lanka daciifka laamba haysa may dawladda islaamka cadaaladda islaamka haysa ma dhigum kan qawiga ana may daciifkay dawladda islaamka kor jeedeen dawladda ma babac dhiga kor. Adiicuunii maa adactu Allah warasuulahu Allah iyo rasuulshiiba intaan warsho wala warkay weelaan fa in casaytullaha warasuulahu haddii aniiba ilaah iyo rasuulshii ka caasi falaa daacata lii calaykum. Wasalaam ayri khudbadeedan qiimo badano gaaban ahayti munaasabada doorashadaas isu ka toosi ismarkaasna ka ishaari siyaasadda isu wadanka ka maamulo doon dowladda islaamiga ka maamulo doon isku ishaari hay may ka higay markan tilaabada xigtay may bahaytay isla duhurkii markuun baycatul caama muslimiinta dhan ku ay min kulli fajin camiiqin baycada meel ray baycatul caama yalla la galay. Baycatul caama macna jamaata waa cibaara can ta'yiid waa taageero in la muujiyo. Amiin arbaahayta rasuulka la duugay marka antaan amal ee nabaga may dunida amiin arbaahayta ya rasuulka sallallahu alayhi wasallam la aas gurigeena ka aas min shusi minka isdegnay ghurfatu Aisha radiyallahu anha ya rasuulka la ka aas.
Marbaa markan shaqo bilaaway Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu, howl badan kale sii bilaaway, jadwal acmaaliya iyo diyaarsadii. Lan shaqadan idahay haka tababarday ma lan hata arlaada geelta ka mahayn, lan walkasan miizaminin hay. Shaqo may ku bilaaway leeray infaad jeyshi Usaama, ciidan 10,000 deero oo jari oo rasuulka sal slam diyaari, Usaama ibn Zayd madaxan ka weeli oo Roomaanka ka duuli faday, gaar ahaan bilaad Shaam, gaar ahaan dhulkii meelika dili Jacfar ibn Abi Daalib iyo Zayd ibn Xaaritha ibn Sharaxbiil Kalbi iyo Usaama waawshay iyo meela sonatay Mucaanga leere, caasimadda Urdun hata Camaan leero baaliyow meelika duuleer. Markan Abubakar maybo sed doodood baka koyte. Horta ma erena Caraba ridaawtay magaalada Madiina ba xalis ka jartay, askartun ilnoo dirnay, askartun may buaha carabtun ridaawtay kala dagaalamaan leh. Labo, cunugun yeryaha ay bedeloy lan odaya ay kaweeleler. May kale kala dooday ee askartun ay qiibiyo qiibto intay ka dhaafay qiibtona batay dad ay reejaran kullu diidi. May beeray ciidankun horta rasuulka kawineh walmay ku nago ho una may la raayi eeyo arbeedna aaman hita may reebeer ciidankun nabi diyaari meel nabaga deelan dire kurika maha nabaga doordi la nabad doordi ama bedelo bes. Usaama may ku tuugay Cumar bin Khadaab in reebe oo askarta ku mid ahay Cumarkii lan ogolaada ku nagsaday Usaamata ibn Zayd lan oonatay hogaankan qalama ahay radiallahu canhu wardaah, xib rasuulillaahi ahay wa ibnu xubbihi ahay, duuli dhulkeeseedii guulwiinga ku sheen dharbaan eed nkalol ya dhowi Roomaanka iyo Carabtii onatay dabadhilafkan haytay meelo deganaytay gaalada haytay Carabti. Markuu Maki Madiinaha ka duuli fadaasi may reena niman hata Roma ilaahaya wiina Roma Albizantiya imbaratur hata babac dhigi dad umniin daayo ma sugaa horta walaa wali Roomaha kulnaqdaan argaana eran. Markii Roma guul ku sheenan mahaduulna markuu lamba meelis Ilaahay may badbaadiyey, Maka badbaadiyey, Daa'ifna badbaadiyey, Madiinana badbaadiyey, Yamaama dhulka la herano qiibsamay qiib kumid ana may la raay xalli may la raay Thumaamata ibn Thalan la hogaamiyey badbaadan mucdam jona may raayna laakiin Musaylimat al-Kadaab la raay raayeen. Tilaabada labaad oo Abubakar Sidiiq qaadamay bay tahay muxaarabatul murtadiin, in dadkii ridaawi isla dagaalamo 11 ciidan iyo kawine leer. Hogaamiyaalkaas may ka wiinayay lanka la rabo Khalid ibn al-Walid ka wiinayay, Amr ibn Caas ku mid ahaay, Sharaxbil ibn Xasan la ku mid ahaay, Alaa ibn Hadrami la ku mid ahaay, Ikramah ibn Abi Jahl la ku mid ahaay. Yani hogaamiyaalkaas ay tir badanaayeen xaqiiqatan niman eed mubaarak nga wahaayeen eedan baraka badan. Markuun mashaakil ka dhiinamay bahaytay Carabta badan iyo ridaaween islaamnimada ku baahan qaar ku mid ah nabanimo afarlan nabanimo sheegatay habati alawsad ulcansi lan la raay oonata ku bahi mala raay Yaman, Musaylimat al-Kadaab oo ah ku bahi Yamama, lanka la raw Dulayhat al-Asadi usun Qudaaca hiji dhulkaasi ha ku bahi Bani Asad iyo Tamiim dhulku ha ku bahi, gibirtooyana Sujaac la reen meelan ka arag meel hoose ku batay jirtay. Si kasba haato hal sano ka qaadatay Abubakar Sidiiq radiyallahu ta'ala anhu inuu sahaaf jara mashaakil ridda wa maanic zakaat wal mutanabbiin dadka la dagaalamay sadaqo markuun asxaabu ridda dadka toosan riddaawi mutanabbiin haan nabanimada sheegadan maanic zakaat dadka zakada diidan. Dagaalkaas markuu maanic zakaadka Cumar Khadaab kula dooday ma baaray Cumar Abubakar dad laa ilaaha illa Allah sin dagaal kayfa tuqaadilu sala dagaalamaas wahum yaquuluna laa ilaaha illa Allah. Abubakar Sidiiq ma eray low manacuuni caqaalan ow canaaqan waarto ama dabarko nagarto rasuulka si jaran oo reeban la dagaalamo wer lianna zakaata ukhtu salaat. Walidaalika dowladda Abubakar ma leeray dowladda inku horreyto in dagaalanto xuquuqda danyarta masaakiinta in dagaalanto leeray xuquuq almustadcafiin walfuqaraa walmasaakiin in dagaalanto xaq Ilaahay leeyahay lagna ku tabar kubaad axaadiis bal helay maayo laakiin dhiiji caasimka keew umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan rasuulullah wa yuqiimu salaa wa yu'tu zakaa.
Markaas faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaahum amwaalahum. Sigaaru saxaaba ba cilmigii sheenay, arrinta ijtihaadku batay, diin ba la sheenay, waxyiga rasuulka la sheenay. Cumar Khadaab may baaray, facalimtu annahu alxaq, may ogaaday an Allaha qad sharaxa fii sadri Abi Bakr alxaqa, in Ilaahay Abubakar sadrijay Ilahay xaqa ka sharaxay ogaaday. Ma eedlanka baaba'ay xadiiqat almowt, Yamaama, dhulka Musaylimat alkadaaba eedlanka baaba'ay, hitaa quraadii shaleedii iyo 300 dadeerow ka geeriyootay ka shahiiday leere. Si kas baato Abubakar Sidiiq hal sana iwal bele ka qaadatay inuu sahaab jara xurubu ridda, in uu gacan geliy jasiiratul carabi kullaha, dhulkii Nabi Maxamed ogaay kullaha, inuu islaamkan khuduuci, shareecada Ilaahay iska fuliy. Marka facaadat alcarab waljaziira mahanagad ilaa wuxdatiha, midnimadii i dowladnimadii i karaamadii yahanagati. Marka shaqadanka fayl Abubakar qabday tan waa dheeraa in isugu badbaadiyey adowla islaamiya, in ku badbaadi iyo burburta ku badbaadiyey, awoodii hangnagi, midnimadii hangnagi, dadku ridaaway oo noocaas nagday in yomay buu inta badan yaan xaqalan sharaxi, laano dad islaamnimada ku cusub ahaayeen, dad mar labadii sano dambi ay saameyn badanaayeen, islaamnimada iidan fahmi mahayn. Ku bacda tacliinka lan fidi, diinta lan sharxi, alxamdulillah fayl xitaa Dulayxatul Asadi, laakiin nabanimada sheegay waa lankii onatay halgan shay khayr shay la ogaayahay oo ku qeyb qaaday futuux Faris lan qeyb qaadahay. Bani aadamka dulqaadashadii sabrowsho iyo meelka simowsho waxyaabaha guulo la tiigsoo la helaa ku mideed. Tilaabada saddexaad Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala anhu qabadmay kumid ahatay bada alfutuuxaat alislaamiya, futuuxaat alislaamiya isu bilaabay khaarija jaziirat alcarabiya. Waana may ku bilaabay imbaraturiyat Farisa ku bilaabay. May xil saaray waajibaadkaas lan leeraw Almuthana ibn Xaarith. Muthana may guuleysay dhulkan hata Kuwait leeraw, koonfurta Ciraaq, sawaadul Ciraaq, inuu isma leeray ku qabsada nimanka leeraw ee Faris isku qabsay bilaaway. Ku bacdi Khaalid Waliid iyo andiri dhulkaasoy. Khaalid may ka guuleysay inuu samay leeray dhammaan may leeray dhulka kayaala, yani gharbi nahri Furaat, webiga Furaat galbeedkii dhulka kayaala oo dhan bal marmar futuuxaad yimay deeray mandiqata yani meel raay yani Dijla, webiga la meel Baghdad ka taalo kala mardeerin, laakiin dhulka si toos gacanta muslimiinta hangalay fi khilaafati Abi Bakr. May buaha dhammaan yani magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo dhulka kayaala gharbi nahri Furaat min bilaad alciraaq, iyo weliba dhulka lankaasoo koonfurta Ciraaq oo lankaasoo sawaadul Ciraaq oo dhulka ilbaxnimada bani aadamka ku bilaabtay la aaminsan yahay, dhulkaasi dhan iyo gacanta galay. Halgankaas muddo qaadatay, inta badan muslimiinta dagaal iyo galan ka jawaabeen wajarna ilaa markii lagu raabay macrakatul jisr, dagaalka la raw hogaamiyay la raay Abu Ubayd Athaqafi lan la raw macrakatul jisr la raa. Dagaalkaas oo idan culusahay oo muruudiyaalka oo natay Fariska dagaalamaasi muslimiinta ku cusub markii lagu raabay inta badan guulo fara badan ku diiran. Saasoo kale Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu may injaazaadii ku mid ahay inuu bilaaway dagaaladii ka qaadayay imbaratoriyat Roma albizantiya, laakiin Bizanti dagaal rasmi ah xilligii uu noolay may la galnay leere, laakiin ma indiray afar ciidan aan dileer, ciidan oo deero taqriiban 30,000 ciidan ku badan andiri. Ciidankaas meesha la hogaamiyay lankala ero Abu Ciidata Caamir Jaraax qiibto andiri, jihe khaas andiri, Sharaxbil ibn Xasan jihe khaas andiri, Yaziid ibn Abi Sufyaan jihe khaas andiri, Camr ibn Caas jihe khaas andiri. Ciidamadaas markuu mayliska hor fadheeda Yarmuuk meele eraw 3 bilood la hor fadhiy. Arrinta markaan xal ismu wayt ilaa iyo warqad handiran lanka la eraw Abubakar sidii warqad handiran ma eran ciidan unan gaabil korna beelin roogo eran. Abubakarna may baari ciidan ma baahniidin galaas dagaalama eri igo saas eri laqab hatana Khaalid Waliid amar hasi meeray nisful jeysh oo Ciraaq roog hagaad may sheena sar hakabiir eri jabhadan oo Sham hakabiir eri dhulkaasi nimankaasan kooy. Muthana ibn Xaarith ciidankan dhaafeeri Ciraaq meel hak dhaafi. Markuu Muthana ibn Xaarith may balahan weday intaas Khaalid hooba seedi dagaalka bilowda leh may eray nimanka iidan wacdi meeray samana anfacaas shan hogaamiye oon isku wargabn iska darsanay walaagan Waana geekood ana madaxa iyo weele madaxda noobay koelari geekood balla ka weele. Markaan geekood dagaalka la galay may buahan dagaalaha dee kitaaba ka faahfaahsiin eeda dagaal macrakatu Yarmuuqa lera. Dagaalkaas walka shalbahay 24 saac socotay, nihaaya si xun aan ka jaban Roomaanka. Asargaabadkii dagaalka gebagebe iyo weliba laakiin meelo jabhado qaar kumid a eed culusta yalan may kooy boosta isgaarsiinta lanku socda bariidul Madiina lan wada kooy oo leeyahay Khaalid Waliid tusaa Khaalid Waliid haanshin dhiibi dhigtana ma inga sheegay in Abubakar Sidiiq geeriyoodii, muslimiinta doordeen Cumar ibn Khadaab. Markii Khaalid ama haanshe la akriyo mahayn intaasna dhigta lanka sheegay haanshiisna jeeb sheegaladi dagaalka sii wadi hiraaban layla furay warqadaas. Warqadaas may ka taale Cumar Khadaab hadiri jabhadan Ciraaq oo jabhadan Shaam oo dhan awoodii hogaamiye ciidanka meel ka wareejiyay Abu Cubayda Caamir Jarraax. Dhammaan hogaamiyaalka kale meel ku codsaday in hooseedan waan adiican asam wadaaca la ku codsaday yoon warkii weelan wal aqbalay hiraamba la wada aqbalay. Jabhadan Ciraaq dhan meel ka wareejiyay lanka leerow Abu Cubayda Caamir ibn Jarraax Alxaarithi Alfihri radiyallahu canhu wardaah. Saasoo kale injaazaadka Abubakr Sidiiq radiallahu tacala waxay ku mid ahay jamcu alqur'aan alkariim, in Qur'aan kariim uusa jamciyey laanno geeridii may ka badatay xuruub ridda iyo dad badan mashaayikha iyo macallimiin fara badan iyo meelo ka shahiideen. May reena leeray bi'sa xaamil alqur'aan in uutiya almuslimuuna min qabli anni lan qur'aan xambaarsan ka anka baas badan ah hoob aan hegeyba muslimiinta lanku koy dhib madug markaa la tilaabsad miidka la tilaabsad bay muslimiinta lan duseer saasa ka leedahay ma dhagaag lanka xaafidul qur'aanka mayba mas'uuliyad dheeraada saaran. Alimaam Xasan Basri calayhi raxmatullahi waasa may baray salaatuleelka may waajibka eray lanka qur'aanka xaafid ah waajiba ka eray lanka hibidkii qur'aanka 140 ka jara lankaas may lamid ee malaa'igda safarada lamid eh adoo Ilaahay darajada safaraha ka geysay hoobaad hoosnas dhigda waana mayn adig keentaa leer maynan daliisiday xadiis rasuulka sala Allahu alay wasalam ee rawa jara la dhiilmiye jarna oo amiin oo hilima aragay jarta lang may la aragay oo meel jiifa lanko shiidaga wiin hagaade madaga gashkosiya madaga jajabe shiidagana baloonaha angiraan gire inti lanka shiiday kama gunyi ba madaga fiyaawade hatan hagaaday gash geega silayo ma hada ya Jibriil weer kan xaamil qur'aan weer la Ilaahay qur'aan barayo geena anka camal falna hamiigna hanka kan weer awal leel mahakaw awsadkan mahakaw aakhirkan mahakaw laga xaamil qur'aan ma la faday al aqal witirka in tukado la faday intaadan jiifin isku tukay may hamiinka dhatisanka ama akhir leelka tukay wa huwa afdal waayahay. Marka almuhim sheekadan way ku dan lahaa lanka Ilaahay qur'aanka xifdiisii mas'uuliyad badan ka saaran. Taas daraadiye Cumar Khadaab ma ishaaray rasuulka ma ishaaray Abubakarow quraa'adun dhamaadahayd kitaab qur'aanka jamcino halmeel iska sheegneer nabaga mana farne wallaahi khayr weer may nabaga qori baha wal qori baha reed may markii wala qori nas sheegna may dhibaaseer. Abubakar arrintii markii ku fikiray khayran aragay Zayd ibn Thabit aan weerin nin qoreer Zayd qoryo leer ee jamci jamcul uuli leer jamcigan jamciga labaad may dhihi doona fi khilaafati Uthman dhihi doona kan leer jamcul uula leer in quraanka dhiseen wali loo ka abtugun wali meel raay magaarka abtugun wali meel raay shiidka abtugun wali ona tawiilan abtugna hibidka leey kiyaalan sida ayadooda la waayo sidii ayad markii yoon wal helay ayadoo wal helay laqad jaakum rasuulun min anfusikum azizun ma antum harisun alaykum bil ra'ufur rahim wa in tawallahu fa huwa hasbi Allah. Labadan aayadood oo dambeeyta suuratu tawba dambeeyta iyo suuradu aayado ka jarta ee suuratu Ahzaab ka jarta walladina yuballighuna risalati ويخشون ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيب. Aayadoogaas loo aayad markuma sheegnay lan magaaji aan hatan hayn Gees ibn Thabit, Thabit ibn Gees wala rab maga noocaas leh oo rasuulka maragdis lama lanka weele mana aayada may baaytay quraanka mutawaatir ka aqbalay yeeba goran Walan qorana dadku la warsa markuu lankan shahaadadiisa lama shahaada la kaweeler may lama shahaada lan kaweeler rasuulka lanko firisko ku gaday hiliig kama gonay balanki beesku badan lan deeri lan kale faluusi. Markaan rasuulka waaba ku ay meerhe walba ma ogadneer firiska tabici murumeena rasuulka ay marakinga leereen marag ma gabo lanko meere ani marakaay ani maraganaw rimeleeraysa marganka ata adma broogne may nabi meere wala irka ku sheegd, Ilaahay ku sheegd, rasuul ku sheegd, addunya aakhirada ku sheegd ba rumaysanaynay shaahid ku ana wala ertaba shaahid ku ana wala lankun hati sareeno ad ani ko gadi leta ono marakunada waana weer. Rasuulka caqliga saliimka an ka do'ay fa jucila shahaadatu shahaadatan meeli lama lan marag lagu fadaay hobal ariikas biroog lama indhiga maasale si kas baata Quraanka mutawaatira laka aqbalay khabar aaxaad maka jar mana sacdaad la goraay la sheegay ma jamaaco fara badan xifdiysan meel kale ka abtugunta ha Qur'aanka Kariimka 14 qara ayaa ka orhoray afar qara ashaadaha may ka camal falo Ilaahina may ka caabudo luqadahaana daliisade maayo tumanka qara waa mutawaatir. Qur'aanka markuu may aqbalo ilaa bitawaatur alkhabar mutawaatir laka aqbale. Si kasba haato muslimiinta ma in suurtowday jamcu lqur'aan alkariim axaadiis may abtugaan rasuulka diidii xilligiisa noolay ma bare wal qur'aan hayn inku qorteen laa taktubu canii ila alqur'aan famaa katabtumu canii famxu tira waan may hoos laku ogaaday rasuulka in waan diiday ma laa yakhtalid alqur'aan si qur'aanka inka dhexna la diiday qur'aanka sunnada in iska dhexna la diiday. Markuu Abu Shahl re walan gori Cabdullaahi Camr Caas wal goro lan fasaxi meela salidees in gorobka la ogoliy asal ahaan laakiin hata may la diidahay in qur'aanka sunnada iska dhex la diidahay. Almuhim Zayd ibn Thabit may guddigay ishraafay Ali ibn Talib, Uthman ibn Affan, Abdullah ibn Mas'ud, Abu Bakar ka nafsidiis, Cumar Khadaab, kibaaru saxaaba yaa arrintaasi kormeer ku haytay qur'aanka wal jamci hal musxaf yalan iskasheeni fawdica fi beyti Xafsa bintu Cumar la dhig meela yaale ilaa Cuthmaan ibn Affan zamijii laku diiray waxyaabahan kawiin isku qabday kumideed meela markuu kitaabkun la jamci may ka tusahay أن الله وعد لهذا الدين بالحفظ والصيانة. إلهي دينتان حفظين بلن قاضي إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ميلا ميل كوغادي قرآنك waa maxfuud min عند الله sunnadu waa saas اللغة العربية nafde maxfuud way lisaanka carabiga maxfuud waa ma dhiyaas ogdaa caanadu ilaaliyaan weelshana jibiyay anfaasa socdaas ma mana qur'aanka iyo sunnada Ilaahay aan ballan qaadin la xifdiyay inta ka jaran luqadda carabiga ka jaran luqadeen maxfuud wa lama lagu qaado. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Culamada fuqahaa iyo mufasiriinta culamaa Allah kullu biitifaaqi ma iska rahayn in meel raay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii diintiisba xifdiyo qur'aanka iyo sunnada xifdiyo luuqadii haka degti ama lisaankii haka degdina Ilahay inuu iska xifdiyo iyo meelo lagu fahmay. Afartaas qodob yaan ka weyn acmaali qobodii Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu may gaala ka weeldhaday ha Cumar Khadaaba gaala jihay hay'adda garsoorka usun isku dhiibi Cumar lama lan ha dacwada soon kooyso luwaay lama sababood juruhu alxaq in xaqa ka dhiirinya la ogyaa lan laablaab fado maaban kooyawba tan lamaadna muslimiinta zaminkaas noolayti fii khilaafati Cumarayn ama fii khilaafati Albakrayn lisifaas dheh Abubakar iyo Cumar zaminjo muslimiinta roogeen muslimiin adduunyo saasan fadaayanba maab hata maylan leedahay hal miitra shan lan ilan todoba lan dhimadahay dhul eh adduunyo jecel way lanko iyo hal miitra i qaale dad badan una kasaan geeg wal tarafadeen taa ka dhul en moqonyin ma jir dadka dad Ilaahay ku dheeradan ah bal tu'thiruuna alxayaata dunya ka dhiidi wal aakhiratu khayru wa abqaa hilmaameen dad oo is hayso maahan adduunyadan saasan fadaay ma lahayn lanki fawleeb lan haraayb sidii hanga fadaas hakiin kutabi kan lunku toban unku toban kuma ogolayn silay bahayd. Saciid ibn Zayd islaanta dhulka ka doodidii Marwaan ibn Xakam ya ka dacwayd xilli dambooda markii dadka adduunya jacaylka ziyaad.
Ma eray ani dhulsho dhacay er markaan rasuulka sala Allahu alay wasallam ku dheegi walaan ku dheegi bacdamaa samictu min rasuulillahi maa samictu. Marwaan may warsay may ku dheegdi man dalama qeyda shibrin min alard, taaka dhulelanka dulmi, dawaqahu Allaahu min sabci araadiina yowma alqiyaama, todoba dhula lahan la laabe goorta la geliye. Taaka dhul eh ama dhul caam ahaadoy bulshada ku dhacay ama dhul khaas ahaadoy, taaka dhul elanki booba todoba arlaya lahan la laabay lugunta la geliye. Ballan Ilaahay wa rasuul sheegay sala Allahu alay wasalam. Marwaan markuu ma eray lam wal morsaws saxaabigii nabaga eta asaas ma erna haa islaan ay gardooranta bawer sugay banawer walaan sheegay islaantun i ceebayt gaaliga islaamka in sheegdi Ilaahay may ku tuuga eray horta dhulku ya i dacwayd allika dila er ceelka ya i hayston allika rida er maana ka haysto er aniga walma dhayaala. Islaanta margdam hindhoolowte ankaara ka dheeday meelo ka wareegdaasu hamiin mada mada eelka inka dheedi walan kaaranay haylan weydiya intay barid intay jiiftaas eraa intay hergalile eraay mahayne bagta jalay ha uri eelka markii ku urtay lagu warhelay Ilaahay wali midunta alla marsay ya iway lamida ilaa qiyaamo lagu deeraw. Dadka muslimiinta maagan haysaan dulmaga wadaan wali mudunyin alla marsay muslimkan alla ku qabado shartiin iyo alla ka gaar weel. Marka xilliga Abubakar saasa hayti, jazaa Allahu khayr cala muslimiina khayr jazaa. Geerida Abubakar radiallahu tacaala canhu, Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu may jirday leeray 18-dii Jumaadul Aakhira, Jumaadul Aakhir bilaawshay iyo amantay etaab hada. Almuhim, Jamaadul Aakhir ha jiridi bele Jamaadul Aakhir markii gal un mili dembi raane markii dhalatay jiridi 22-dii Jumaadul Aakhira iyo geeriyoodii calayhi raxmatullahi alwaasica wa radiallahu canhu. Xilligaas geeriyooday leere bacda an cahida alkhilaafata licumar ibn Khadaab. Asxaabadan isku weeri xaalad dagaala jirtay waqtahat ma eray doorasho xilli ka murmu korme ayan aragaasan ereen dadka loo meerna Cumar Khadaab aan aragaan bes warqada aan qori in dardaarami ma eray warqadu may qorahay adoonkii Ilaahay Abubakar qorahay mar us adduunyo ku tabahay aakhirana qaabilahay. Waan ma dardaarmay Cumar Khadaab hoob cadaalad suubi wanaag suubi walaan ku fildaayo hoob wale qalad suubi ma eray us i rabbi jeeyo Cumar la dardaarmi, asxaabta kan la dardaarmi. Abubakar Sidiiq markaa tasan geeriyoodahay awshii nool Abu Quxaafa nool. Markaasaasu Abubakar Sidiiq radiallahu taala siiradiis iyo samaantiis iyo insha Allah taas meel badan baa laga sheegay un hataa koobo korname isu war may oo kafeena afdalul khalqi ajmaciin bacda alanbiyaa walmursaliin. Ya mu'miniinta afar nooc waay Ilaahay ba sheegay dadka Ilaahay islaamnimo iimaanka nicmay afar nooc waay. Ilaahay ba baare ulaika an'ama Allahu calayhim min nabiyina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Nabiyiinta markun Abubakar naba meus sidiiq waay. Sidiiqiinta usunka fadl badan huwa afdalu sidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Abubakar Sidiiq qoosiyey markuuna ku hadalnaa zawjaad fara badan guursadii, laakiin intuun ognamay buu ahaa Asmaa binta Abi Bakr aadiya goonu, Umu Ruumaan bilaamayta leeraay oo mu'minada haytay awal ha islaamtay Caaisha radiallahu canha imay dhalay helan kala haro Cabdullaahi ibn Abi Bakr iyo dhalay. Caaisha may taray hindhooga heshal gaadib aaday awkay muslim lahayngeer yama eray caqaltu wa abawaaya yadiinaani bilislaam aan may leeyahay caqligaysiday aadi awkay muslim ay tar. May kumid ah markun dad badan hanu maarnan Abubakar Sidiiq dadki intaan ogsan may buha Cabdiraxmaan ayis goonu Cabdiraxmaan Abubakar Asmaana aadiya goonu in labadan aadi iska in kala moojaan Asmaa bint Abubakar. Caaisha radiallahu canha iyo Cabdullaahi ibn Abi Bakrna aada iska in Maxamed ibn Abi Bakr Aadis may la reeyaana Asmaa bintu Cumays, waa bilaamayntii ku dhimaday Jacfar Nabi Daalib, iyo may guursaday Abubakar guursaday, may dhalay caama xajat alwidaac, iyo may dhalay Maxamed bin Abi Bakr. Ku bacd markii Abubakar geeriyoodan, Cali bin Abi Daalib iyo guursaday. Asmaa bintu Cumays waa gabartu isdardaaramay ay dhigdo ay rabaan markuu is dhimadaay may dardaaramay in cadaalad la suubiyo, in futuuxaadka socdaan, in dagaalka la wado, in Ilaahay lagu obsado. Shakhsiyan may dardaaramay inuu ismeel raay gibirtan usagaba Asmaa bintu Cumays miidshay dhigda in la kaduuga jawaari Nabiy sallallahu alayhi wasallam, rasuulka nija in la kaduuga. Waxyaabo isdardaaramay kumid ahayti radiyallahu anhu. Markan Cabdullahi ibn Abi Bakar kan unugeedan qiimo badan ahay, yaraantis tum ilaa ma 10 jir islaamkan shaqeeyo galay, ilaa diintan gamaay. Ma sheegnay muxaadarada geerad ha sheegnay markii rasuulka godka ka jari ee lanka akhbaarta sheenayahay, laakiin gablami lagami sanadka 11aad markii rasuulka dhimada bele yar ku bacd iyo la dili ama dhimadi. Marka may dareemas Abubakar Sidiiq kuriitiska ka jeelay ya la dili ya dhimadi isoo noola walka nahyi maaha. Abu Quxaafan awlaadiis Abubakar aan jeelay isoo noola, Abu Quxaafa mar dambe dhimad. Ina rabbaka facaalu lima yuriid. Obo aawki rooga oboogi rooga ya unigi dhimadi maaha, hatana aawki rooga ariiki dhimadi maaha. Wahakada sunnatullahi filka dadka Ilaahay gajeelayahay dadkaas. Abu Quxaafa iyo Umulkhayr oo Abubakar waalidiintiis ahayn weli jogaala ma nagan. Khasaa'ista Abubakar Ilaahay ka nacmay may kumid aha afar fac asxaabu rasuulillahi dad usulay jarale, dad afar fac oo asxaabe maali Cabdullahi ibn Zubayr iyo saxaabi ah, aadis Asmaa binta Abubakar iyo saxaabi ah, Abubakar ka asxaabta lankan korreeye ah, aawshay Abu Quxaafa sinaysiida islaamay saxaabiyu weliba diinga baraday, soo diin baraday mardaba dhamaday. Afar fa asxaab rasuulillaahi ahludiin un waxyaabana ma jardaan dadka ahludiinka ma jardaan. Dad badan Ilaahay xoolo siima ma jardaan, dad boqortooy helay ma jardaan, dad kulusaaday ma jardaan, wal ankaarno meelo wareego ma jardaan, wal is idaay ma jardaan, asxaabu Michael ma jardaan, war ma jardaane. Ilaahay hejeyna waa ka horreeyey islaamnimada iyo iimaanka ee noo ka horreeyey ma jardaan. Dadka Ilaahay hejeynayin ku dhow iyo ma jardaan. Ilaahay may ku tuugaan u naftaan dadka Ilaahay hejeyn dhow alana weel ehelkan iyo awlaadaan Ilaahay barakeey. Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu markan manaaqibshi iyo injaazaadshi iyo intaasaa ka kooban. Wa insha Allahu tabaaraka wa taala xalqadeena ha socod. Xalqada 11aad waa may ku bilaabana Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu oo ah thani khulafaa arraashidiin, laakiin xalqadan keegantaa gunaaradan. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.